Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Gobolka Sool oo ugu horeeyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha cisbitaalka ayaa maanta daahfuray mashruuc indho-fiiqid ah oo 29-ka bishan ka dhacaysa cisbitaalka magaalada Laascaanood. Kulanka daahfurka waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascaanood, odayaal, waxaana goobjoog ahaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool. Ugu horeyn, maamulka cisbitaalka ayaa ka warbixiyey howlaha indhafiiqeed ee ka bilaabmaysa 29-ka bishan cisbitaalka magaalada Laascaanood.
Daahfurka in indhaha loogu fiiqi doono qalliin uu ka bilaabmi doono isbitaalka dhexe Laascaanood, iyagoo ay bilaabi doonaan Albasar International Foundation, hay-adda la yidhaahdo, oo u qali doonta qalliin daaweyn iyo qalliin 500 oo bukaan ah in loogu qalo isbitaalka dhexe Laascaanood, shaqadaasna socon doonto 7 casho. In hawsha caafimaadka ee indhaha lagu fiiqayo iyo lagu daweynayo ay ka dhici doonto, haddii Ilaahay idmo, cusbitaalka dhexe Laascaanood 29-ka bisha saddexaad 2019-ka. Insha Allah waxaan rajayn doonaa shaqaalaha caafimaadka haddaynu nahay, horumarinta caafimaadka gobolka haddaynu nahay, runtii wasaaraddii dhexe waajibkeedu waa ka soo baxday, innaga inoo soo gudbisay dadka inaynu u diyaar garowno loo qali doono indhaha.
Waxaan maantan baaqan dheer aan u diraynaa dhammaan gobolka Sool, cid allaale ciddii danaynaysa ee indhaha loo fiiqayo, ee loo daaweynayo, ee muraayadaha loo siinayo ayaan baaqaa maanta u fidinaynaa. 29-ka bisha ayuu bilaabmayaa qalniinku. La qori maayo, muxuu ahaaye, la diiwaangelin maayo. Maalintaa kii ugu soo horeeya ayaa kayuga gelaya. Annagu waxaan aad iyo aad maamul ahaan u danaynaynaa ummaddayadaa bilaashka loogu shaqaynayo. Wallaahi waan ku farxaa.
Aragga indhaha waa hal waxyaalaha ugu muhiimsan weeye. Shaqaalaha caafimaadkana, hadday maamul yihiin iyo hadday shaqaale yihiinba, waxa weeye waa halkii ay u dhasheen ee ku dhasheen. Shaqada ay guteenna shukri calalwaajib baa layo, waa tii ay xaqa u lahaayeen weeye. Waayo, waxaannu iyaga ugu hambalyaynaynaa mar haddii maanta tii gurigooda aan lalahayn, shaqadii gurigiinna waa xuntay.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inaan halkan ku daafurno barnaamij qiimin weyn leh, waxtarna u leh guud ahaan gobolka Sool iyo deegaamada inugu hareeraysan. Mashruuca oo ku saabsan in 500 oo qof loo qalayo indhaha oo ay qalayso 29-ka bisha Maarj, haddii Ilaahay idmo. Marka koowaad waa soo dhoweynaynaa, marka labaadna waxaan leenayaa noqon markii ugu dambaysay ee aad noo timaadeen, laakiin marar badan nagu soo noqda.
Maanta inaan ka faa'iidaysanno 500-ta ee qof ee la qalayo, badhna la daweynayo 29-ka bishan bilaabanaysa oo 7 maalmood soconaysa. Malaha dee Laascaanood marka la maqlo dadba image kala qaata, laakiin cusbitaalkani wanaaggiisa iyo sharafka iyo quruxda iyo shaqada iyo horumarka ka muuqdaa cusbitaallo badanoo Somaliland ku yaalla baan lahayn, hadday baaxad noqoto, hadday dhismo noqoto, hadday qalab noqoto iyo hadday horumar noqotoba. Arrintaas waxaa midhaheeda iska leh oo dhaliyey waa shaqaalihiinna halkaas soo fadhiya, maamulka wasaaradda caafimaadka gobolka Sool.
Maxamed Shaqalle, Som News TV, Laascaanood.